Waxay xadeen farshaxan gaadhaya 500 oo milyan.
They were dressed as policemen.
Afkay duubnaayeen.
Thieves strike in the night.
Waxayna ku qabteen ilaaliyihii qori.
Boston awakens.
Waxayna ku yidhaahdeen, "Waannu idin dhacaynaa, mudanayaal."
"This is a robbery." They left nothing.
Wax caddayna kamay tegin.
No DNA, no fingerprints.
Yaa loo malaynayaa inay xadeen? Halkayse geeyeen farshaxankay xadeen?
Will they uncover the mystery or become part of it?
Qofkii helaase muxuu ku guulaysanayaa? Su'aalahaas iyo kuwo kale ayaynu jawaab ugu doonaynaa xalqadeennan Xogdoon oo ku saabsan xatooyadii farshaxan ee ugu weyneed qarnigii 20aad.
This is the story about the Isabel Museum heist.
Waa saqbadh ay saacaddu tahay 1:30, waana sannadkii 1990kii. Laba nin oo ku labisan dareyska ciidanka ayaa soo abbaaray ilbaabka madxafka magaalada Boston ee waddanka Maraykanka. Waxa ayna garaaceen ilbaabkii madxafka, waxaana ka furay mid ka mid ah ilaaladii madxafka ee habeenka, iyagoo u sheegay inay cabasho uga timi oo ciidanka la soo wacay. Inkasta oo aanay jirin wax cabasho ah oo uu la socday askarigu, sidoo kalena uu jiray xeer ah inaan xilligaa la soo daynin cid gudaha u gasha madxafka, haddana ilaaliyihii habeenkaasi waxa uu oggolaaday labadii nin inay soo galaan gudaha. Intaa kadib waxa ilaaliyihii ka dalbadeen labadii nin inuu u tilmaamo miiska ilaalada amaba meesha lagala socdo ammaanka madxafka, isaga oo ilaaliyihii si toos ah uu u geeyey miiskii ilaalada. Intaa kadibna waxa ay weydiiyeen ilaaliyihii madxafka inay jirto cid kale oo ku sugan madxafka, wuxuuna u sheegay ilaaliyihii inuu jiro askari kale oo kula sugan dhismaha madxafka, kaasoo kula jiray ilaalinta madxafka habeenka. Intaa kadib waxa ay ka dalbadeen labadii nin ilaaliyihii inuu u yeedho askariga kale ee habeenka ku jiray gaadhka ama ilaalada. Kadib markuu ilaaliyihii yimi, waxa dhex martay labadii nin iyo labadii ilaaliye sheekadan.
Qofaan garanayo ayaad u eg tahay.
Ma aniga askari?
Haa, tuug baad ila eg tahay aan aqaanay.
Ceebniyo, maanoo askari ah?
Haa, ay jeedso, waad xidhan tahaye.
Oo kaa dhaba.
Yaa kugula jira ilaalada?
Askari kale.
U yeedh, isna uu xidhan yahay.
Kadib markii uu u yeedhay askarigii kale, labadoodiiba waxay ku xidheen dabaqa hoose ee madxafka. Markii ay labadii askarina ku hubsadeen meel, labadii tuug waxa ay la wareegeen gebi ahaanba nidaamkii amni ee madxafka, iyagoo isla markiiba bakhtiyey oo hawada ka saaray kaamaradihii amniga ee CCTV-ga, taasi oo ay uga dan lahaayeen inaanay duubin qaabka ay u dhacayso xatooyada. Waxayse ilaabeen inay bakhtiyaan nidaamkii motion sensorka ama dareemaha, kaasi oo si guud ula socda dhaqdhaqaaqa iyo waxa ka dhacaya madxafka, balse waxay u gudagaleen dhacoogii kadib markii ay bakhtiyeen kaamaradaha, iyaga oo aan degdegayn kana qasnayn oo si nafis ah u bilowday hawshoodii, waayo waxa ay u muuqatay inay garanayeen waxa ay samaynayaan oo ay ahaayeen khubaro ay gacanta u fadhido, sida ku cad xogtii dareemayaashu ay duubeen ama sensorisku, taasi oo caddayn u ahayd inay dhacan qorsheynayeen muddo ayna ka baaraandegeen. Kadib markii ay hubsadeen inay farshaxanadii agtooda qiimaha ka lahaa, waxa ay sii raacsadeen farshaxanadii fududaa oo lagu qiyaaso ku dhowaad 13 farshaxan oo ahaa markaa farshaxanadii ugu qaalisanaa qarnigii 20aad, oo ay sawireen farshaxano kala duwan oo magac weyn ku lahaa farshaxanka reer galbeed, iyaga oo u qaatay sidii ay hadba u kala fududaayeen, kana tegay farshaxanadii cuslaa ama aanay qaadi karin, waayo waxa ay ahaayeen khubaro garanaysa xeerka tuuganimada oo ah hunguriga wixii ka weyn la mariyaa wuu dilaacaa. Taasina waxay ka caddahay farshaxanadii ay qaateen ee 13ka ahaa, iyagoo ka tegay farshaxankii ugu weynaa sababtoo ah inuu ku jiray frame culus. Sidoo kale waxa ay qaateen bir ka samaysnayd xadiid ama jaandi oo markaa ahayd farshaxan aad u qaali ah. Intaa kadib waxa ay qaadeen dhammaan wixii ay xadeen, waxa ayna saareen gaadhigii ay ku baxsan rabeen oo ugu baarkin garaysnaa meel u dhow madxafka. Waxa ayna ku laabteen qolkii ilaalada, iyaga oo ka saaray cajaladii ay duubtay kaamaradu bilowgii dhicitaanka markii ay xabsiga soo galeen, iyaga oo qaatay kuna darsaday qalabkii ay xadeen. Sidoo kalena waxay qaateen xogtii dhaqdhaqaaqa oo ahayd xog daabacan oo waraaqa ah, Nasiib xumase waxa ay ilaabeen hard drive-kii ama shaygii xogta dhaqdhaqaaqa kaydinayay ama lagu duubay, oo keliya waxa ay qaateen waraaqihii xogta lagu daabacay. Khaladkaa yar ee ay galeenna waa ka lagu ogaaday maanta qaabka ay dhaca u geysteen. Saacadduna markii ahayd 2:45 habeennimo, waxa ay ka dhammaadeen madxafkii kadib markii ay ku hubsadeen farshaxankii ay xadeen gaadhigoogii oo yaalay meel bannaanka ah. Waxayna ku laabteen laba goor sida ay sheegeen sensorisku. Xatooyaduna waxa ay socotay muddo ku dhow saacad iyo 20 mirir. Wakhtigaa aadka u koobanna waxa ay xadeen farshaxan lagu qiyaaso 600 milyan haatan. Balse waxa ay xatooyadaasi noqotay mid adduunka oo dhan laga sheekeeyo, saameyn aad u weynna ku yeelatay farshaxan ummadeed. Muddo 35 sano kadibna weli saameyntoodii ay dareemayaan khubarada farshaxan ee maanta.
The gates at the Isabella Gardner Museum will stay locked while authorities search for clues in the daring weekend heist.
5 saac kadib, saacaddu markii ahayd 8dii subaxnimo, waxaa madxafkii soo galay ilaaladii maalinkaa madxafka ku qornaa ilaalintiisa oo ahaa laba haween, iyaga oo la yaaban waxa meesha ka dhacay, lana yaaban halka ay qabteen labadii ilaaliye ee ay bedeli lahaayeen. Subaxa waxa ay ugu dambeyn heleen labadii askari oo afka iyo gacmahaba ka xidhan. Intaa kadibna waxa ay sugeen amnigii madxafka, waxa ayna waceen askartii, sidoo kalena waxa ay ka fureen meeshii ay ku xidhnaayeen labada ilaaliye. Markii uu ciidankii soo gaadhayna wuxuu arkay in meesha waxa ka dhacay aanu sahlanayn, waxaana u caddaatay askartii in madxafka Boston uu dhacan yahay iyo in kiiskani uuna ahayn mid fudud oo ay saameyntiisu aad u weyn tahay, tahayna inay dowladdu soo farageliso iyo weliba maamulka gobolka Massachusetts. Kadib ciidankii waxa ay bilaabeen baadhid iyo waraysi ay ka qaadeen ilaaladii xabsiga iyo weliba dadyow aad u fara badan oo deganaa hareeraha madxafka iyo ciddii ay ka heli karayeen xog iyo caawin, iyaga oo labadii askari ka codsaday inay sawiraan qaabkii ay u ekaayeen labadii nin iyo weliba wixii ay ka heli karayeen xog iyo macluumaad. Kadib waraysi dheer oo ay galeen ciidankii, waxa ay ku guuldaraysteen inay helaan xog ku filan oo ay ku soo qaban karaan tuugadii geysatay dhaca iyo xatooyada aadka u weyn. Waxaana intaa ugu darsantay inay haba yaraatee ka waayeen wax xoga kaamaradihii amniga, xogtii ay duubtayna ay xadeen tuugtii. Intaa kadib waxaa loo gudbiyey kiiskii hay'adda FBI-da oo iyaguna sidoo kale waxba ka qaban kari waayey kiiska oo noqday kuna biiray kiisaska faraha badan ee aan la xalin ee ay gacanta ku hayso hay'adda FBI. Kiiskanna wuxuu noqday mid dembi baadhayaashii iyo shacabkiiba ku noqday fajac iyo kutirikuteen ay u waayeen haba yaraatee cid ay ku eedeeyaan, iyaga oo aan cidna loo xidhin, meelna lagu arag farshaxankii la dhacay habeenka, taasi oo keentay in dadyagu kala duwan lagu eedeeyo dhaca.
34 years ago today, 13 masterpieces worth half a billion dollars simply vanished from the Isabella Stewart Gardner Museum in Boston.
Dadyowga lagu eedeeyey waxaa ka mid ah James White oo ahaa hogaamiye mooryaan ama maafiyo oo ka jirtay gobolka Massachusetts, khaasatan magaalada Boston oo uu dhacu ka dhacay. Nasiib xumase wax caddayn oo dhaba laguma helin marka laga yimaado inuu ahaa tuug caan oo la yaqaano. Sidoo kale bulshadu waxa ay eedeysay ilaaliyihii habeenka ku jiray gaadhka oo ahaa kii u oggolaaday inay labada tuug soo galaan madxafka, taasoo looga shakiyey inuu ka dambeeyey ama uu la socday dhaca. Sidoo kale dadyowga qaar ayaa sheegay in farshaxankanba ay ka dambeeyeen dowlado kale, waddankana laga saaray, balse dadyow kale ayaa kula dooday inaynay taasi suurtagal ahayn, runna ahayn, oo uu weli farshaxanku dalka aanu ka bixin. Waayo waxa ay sheegaan taariikhyahanadu in farshaxanada la xado aan inta badan laga saarin dalka laga xaday, sida laga hayo madaxii ilaalada madxafka Anthony. Waxaana la sheegaa sanadkii 2015-ka oo ahaa kadib 25 sano dhicii inay FBI-du sheegtay inay qabteen tuug ay u malaynayaan inay ka dambeeyeen dhicii farshaxan ee ugu weynaa qarniga 20aad, oo ahaa tuug iyo maafiyo joogtay gobolka kana talinaysay markii dhaca la geystay, oo kala ahaa George iyo Leonardo, oo ahaa tuug xidhiidh wada shaqeyneed la lahaa tuuggii weynaa ee magaalada Boston ee aynu soo sheegnay ee James White. Labada tuug ee George iyo Leo waxaa la sheegaa inay dhinteen hal sano kadib oo ay dadyo badan aaminsan yihiin inay ahaayeen raggii dhaca geystay.
Iyo dhimashadooda degdega ah oo ay u malaynayaan in laga dambeeyey. Waxaase farta aad loogu goda ilaaliyihii habeenkaas ee soo daayay labada nin oo magaciisa la yidhaahda Rick, iyadoo dib laga ogaaday inuu wacay nambar aan la garanahayn habeenkii ka horreeyey habeenkii dhaca la geystay. Nasiib xumase wax caddayn ah oo lagu helay may jirin ilaaliyihii. Ilaa maantana wax wara lagama hayo tuugtii. Sidoo kale madxafkii laga dhacay xogta ee Boston waxa uu dadweynaha u sheegay una ballan qaaday ilaa maanta qofkii hela amaba haya xog ku saabsan dhaca inay siin doonaan abaalmarin 10 milyan ah haddii xogtaasi noqoto mid sax ah oo lagu guulaysto. Kiiskanna wuxuu weli yahay mid aan la xallin oo aan haba yaraatee loo xidhin cid, wuxuuna noqday mid caan ka ah gebi ahaanba daafaha dunida, sidoo kalena saameeyey suuqa farshaxanka iyo weliba madaaxifta lagu kaydiyo farshaxanka kala duwan. Welina lama helin farshaxankii kala duwanaa, abaalmarintiina waa mid weli taagan, kiiskiina weli waa mid furan, walow dambibaadhayaashii iyo goobjoogayaashii gaboobeen ama geeriyoodeen, sida gaadhkii habeenkii soo daayey tuugtu oo geeriyooday 11 bilood ka hor. Haddaba haddii aad ka heshay taxanahan, fadlan like saar, lana wadaag asxaabtaada, kana mid noqo xerta Xogdoon oo la soco xalqad cusub maalin kasta oo Jimcaad. Waxayna ku soo afmeeri doonaa xalqadeennan hadalka mid ka mid ah saxafiyiintii goobjoogga u ahaa dhacdada oo laga hayay: "Meeluunbay yaalaan, qof baana qariyey, maalinuunbayna heli doonaan jiilka dambe iyagoo odhan doona awowyaasheen way dhinteen, waxayse ka tegeen bal eega."
Out there. Somebody stashed them. Sometimes it's the next generation. Grandpa's dead. Look what we got.